Waxaa sharaf weyn ii ah inaan halkan maanta kusoo dhaweyno madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo safar dibadda dalka uga muuqnaa. Mudan madaxweyne, soo dhawow. Dalku waa nabad, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Howlaha dowladda iyo shaqooyinku si wanaagsan bay u socdaan. Madaxweynuhu baa safar nagaga maqnaa dalka, labada cashana anaa kugu sii sameeyey. Marka waa ku soo dhaweynaynaa madaxweyne, soo dhawow.
Waxaan salaamayaa guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenada, golayaasha dowladda, saraakiisha ciidamada, kasoo qaybgalayaasha oo dhan. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Garaad Cabdixamiid iyo ay muuqda isimada duqi magaalada waa soo daahay, annagoon la daahaya waa ka daahsiinaya. Salaan ka bacdi, aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa abaabulkan iyo qiimaynta tan iyo sidan loo soo shamiray, waa idinku mahad celinayaa. Mahad celis ka bacdi, waxaan Ilaahay baan u mahad celinayaa, isna waxaan u mahad celinayaa inuu isugu soo keen celiyay nabadgelyo, idinkoo nabada iyo annagoo nabada. Inkastoo xoogaa shilkii aan ka xumahay halkaa ka dhacay meesha Gaalkacyo, waa ka tacsiyeynaa ciidamada iyo eheladii, saraakiishii iyo askartii iyo ciddii wax ku gaadheenba. Wixii dhintay samir iyo iman, wixii dhaawacana Ilaahay ha u boogadho. Intaa haddaan ka gudbo, sida uu guddoomiyuhu sheegay, waxaan ku maqnaa safar dibadda ah muddo bil meelahaasa. Waxaan u maqnaa, wuxuu daaranaa safar shaqo iyo mid shakhsi labadaba. Waxaan idinku bishaaraynayaa labadaba Ilaahay waa nagu soo guuleeyey. Annagoo caafimaad qabna oo nabad qabna baanu idiin nimi, idinkoo nabad qabaanu idiin nimi. Waxyaabaha yaryar dhaco iska caadigaa mooyaane. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii warar meelihii ku habboon iyo ciddii ku habboon baynu haddii abri wixii tafaasiila baynu ku kala qaadanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.